Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal kelmad haddii aad kusoo celcelisid oo aad noqotid qof yacni la saaxiiba, mar walbana la degan, Rabbigay waa kaa durjinayaa balaayo iyo aafo kasta. Wax badanna Ilaahay waa kuu soo jiidayaa. Dhammaanteen waa ognahay Qur-aanka Kariimka inuu yahay caafimaadyo degdega, inuu yahay daawo rasmi oo la hubo, inuu yahay hanuun, nuur iyo waxsheeg. Wax walba ay waanadii halkaa inoogu jiraan, qof walba waa ogyahay. Darajadaada Ilaahay agtiisna waxay ku xiran tahay hadba darajadaad u jirtid iyo tillaabadaad u jirtid Qur-aanka Kariimka. Miyaad la saaxiib tahay mise waad dayacday, mase marmar ayay hawshaadu tahay? Noloshaada farxadeeda halkaasay ku xiran tahay. Si fiican ugu dadaala Ilaahay idinkiis. Kelmadda tan Ilaahay idinkiis Rabbi wuxuu kugu irsaaqayaa maal, wuxuu kugu irsaaqayaa caruur, wuxuu kugu irsaaqayaa caafimaad, wuxuu kugu irsaaqayaa waxaa rabtid. Faqriga ayuu kaaga fogeynayaa, murugada ayuu kaaga fogeynayaa biidni Illaah. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Marka uu idiin yimaado hanuunkaygu, qofkii hanuunkaasi raaca Qur-aanka ah, Rabbi wuxuu leeyahay ma dhumayo. Falaa yadilu, adduunyada tan ma dhumayo, dantiisa kama dhumayo, adduunyo tiisa aakhirana kama dhumayo, wadada murugadana kuma dhumayo, kumana qarqoomayo murugooyinka iyo walwalada meelaha laga helo. Falaa yadilu walaa yashqaa. Yashqaana nasiib xuma ku dhici maysa aakhiro. Miisaankiisa xasanaadkaabaa weyn, janna ayuu horay ka gelaya, xisaabtiisuna waa fududahay. Hase yeeshee waman acrada can dikrii, oo hanuunka ah, Qur-aanka cajiibkiisa fiiri, hal ujeedo ayuu dhowr macno u sameynaya Rabbi Qur-aanka Kariimka dhexdiisa. Hal ujeedo ayuu dhowr magacood ama dhowr sifo u tilmaamaya. Hanuun iyo dikrina waa isla mido, waa Qur-aankii. Ilaahay muuse oran waman acrada can hudaay, hanuunkayga qof ka jeesta muuse dhihin, ee wuxuu yidhi waman acrada can dikrii, leanna inuu ku xasuusiyaa la rabaa, xasuuskuugu filan yahay nasiib xumada aada uga cararsid oo kusoo gabato, gabaad uu ku noqo. Qofka dikriga ka jeesta, fa ina lahu maciishatan dankan, nolol iska soo horjeeda, rafaada, magac loo bixiyo aan la aqoon, oo muruga oo ciriiriya oo culaysu leeyahay, waa adduunka. Leanna wuxuu khilaafay falaa yadilu, sababto waxa weeye wuxuu ku sugnaaday khilaafkii Qur-aanka. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinka qiyaamahana isagoo indhala oo la indha tiray baa la keeni doonaa. Walaa yashqaa, nasiib xumaa ku dhacday, nasiib xumadii wadadeedii buu istaagay, walaa yashqaadii kumuusan sifoobin. Markaasuu leeyahay intuu cataabo, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa. Rabbiyo waaman indhaan qabaye, maxaa anoo indhala ii keentay qiyaamaha? Markaas Alle wuxuu leeyahay qaala kadalika atadka, sidaad sheegtay waa run, laakiin atadka aayaatunaa, aayaadkeennii kala duwanaa ayaa kuu yimid, aragtay, maada raacin, iska indha tirtay, fa nasiitahaa, waad ishilmaansiisay. Wakadalika alyowma tunsaa, maantana lagaa tegayaa, maanta lagaga dhex tegayaa naarta, maanta ayaa lagaga tegayaa dulliga, maanta ayaa lagaga tegayaa darxumada, maanta ayaa lagaga dhex tegayaa nasiib xumo. Sababta Rabbi wuxuu ku leeyahay intaad noolayd baa iska indha tirtaa aayaadkaygii, maantana Rabbi waa kaa tegayaa tabaaraka wa tacala, waana kaa xijaabinaya, ma arkaysid. Kelmadan ka waramayna waxa weeye waa istikfaar. Istikfaar in afka laga jara ma ahan, isxasuusinta la isxasuusinayana ma ahan in la hilmaamo. Sababtu waxa weeye waa nolosha meeshay ka bilaabmaysay. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi waxaan la yaabay qof halaagsamaya oo haddana haysta badbaadadii, meeshuu ku badbaadi lahaa, meeshuu ku nabadgelyoon lahaa, meeshuu ku samata bixi lahaa ayuu haystaa. Xargihii badbaadada ayaa agtiisa yaalla, waana halaagsamaya haddana. Kaasa ayaa la yaabay buu leeyahay oo la cajabay Cali bin Abi Taalib. Kaasa waxaa lagu yidhi waa maxay badbaadadu marka uu haysto qofkaas, qofka halaagsamayay, murugada ku dhex halaagsamayo, murugoonaya mar walba, adduunyadiisu kharamayso, aakhiradiisi fasahaadayso, qofkan halaagsamaya wadada baadida raacaya waa maxay? Waa qofkee oo haddana haysta badbaadada? Badbaado nooceeya waay marka uu haystaa? Markaasu wuxuu yidhi al istikfaar, wadadii lagu badbaadi lahaa waa istikfaarada. Istikfaar isagoo haysta qofka halaagsamaya ayaan la yaabay oo la cajabay buu leeyahay. Marka qof kasta oo ka sheeganaya irsaaqad xumo, guur xumo, nolol xumo, ciriiri, rafaad, Qur-aanka laasim, istikfaarta laasim.
Ilaahay xanuunku kaa shaafinaya, Ilaahay maal buu ku siinaya, Ilaahay caruur buu ku siinaya, Ilaahay waxaad doonaysu ku siinaya, Ilaahay deyntu kaa bixinaya, Ilaahay culaysku kaa dulqaadaya, Ilaahay garab buu ku siinaya, Ilaahay noloshu kuu iftiiminaya, Ilaahay wuxuu ku siinayaa waxaad ku kala garatid wadada xun iyo wadada wanaagsan insha Allah. Caalimkii la oran jiray Alxasan Albasriya nin baa u yimid. Ninkaasi wuxuu ka cabanayaa faqri. Markaasuu ku yiri istikfaarso. Mid kalaa yimid, abaar iyo balaayo ka cabanaya, suu yiri istikfaarso. Mid kale, mid kale, ilaa dhowr baa u yimid. Markay ka kala tageen, dadkii la joogaan waxay ku dhaheen, dad kala duwan oo dhibaatooyin kala duwan haystaan ayaa kuu yimid, kadibna hal shay unbaad u tilmaantay oo istikfaara, sirta halkaa ku jirta nooga dhac. Muweyna maqal buu yiri qowlka Rabbi, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Istikfaarsada, Ilaahay waa ghafuuru raxiime. Istikfaarsaduu Rabbina leeyahay. Intaas iyo in ka badan ee aynu raadinaynaan ku helayna. Aayadaha ka dambeeya markaas sii fiiri Suuratu Nuux. Yursili samaa, samadu waxay soo daynaysaa, calaykum dushiina, midraaran, roob ida camima oo barwaaqo ah oo dhibacyo waaweyn. Halkaasoo abaartii loogama bixin, soo beerihii ma soo baxayaan, soo geedihii ma soo noolaanayaan, soo xoolihii naq heli mayaan. Haa, tan kale, wayumdidkum biamwaalin, xoola ayuu idin siinayaa, maal, lacag buu idin siinayaa, shaquu idin siinayaa. Roob markuu yimid aaran baa barwaaqa dhacday, dadku waa shaqaysanayaan, inay kibraan laakiin ma aha. Wayumdidkum, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan idinku xoojinayaa maal. Maalku waa xoogga insaanka. Haddaadan maal haysan, daruufta ayaa ku dulaysanaysa, khayrkaabaa gacanta u hoorsanaysa, kugu gumaysanaya. Haddaadan maal haysan, wax badan oo aad rabtid kuu suurtogeli mayaan haddaadan haysan. Ilahay marka wuxuu ku leeyahay waa kugu xoojinayaan. Waa xoojin marka maalku, lacagtu waa xoojin, ku ciyaarin. Haddaad daadin, xaaraamta ka ilaali inaad ku bixisid, iska ilaali xaaraam inaad ka keentid. Wayumdidkum biamwaalin. Qodobka saddexaad, wa baniin, caruur. Waa istikfaarta waxaan oo dhan uga waatay, istikfaartaa dhalaysa waxaan oo dhan. Wa baniin, soo caruur la-aani kama cabanaysid, intaasoo reer maada lahayn, weli maada helin, sooma? Istikfaarso badi, saqda dhex intaa soo kacday, soo caruurtii xoogaa kugu madax adkaynayaan, ha istikfaarso in Ilaahay kuu islaaxiyo, u istikfaarso. Wa baniina, caruur. Qaybta afraad, wayajcal lakum, wuxuu idin siinayaa Rabbi, jannaatin, beero. Beerihii baa soo baxay oo naqii baa soo baxay oo biyaa la helaya, nolosha dhan baa soo laabanaysa. Istikfaarta haddii la helo, beeru alla idin siinay. Macnaha waa maxay? Dalagii wax ka soo baxaya, wixii la cunayay wey, quudkii. Qaybta shanaad waa maxay? Wayajcal lakum anhaara, Ilaahay wuxuu idin siinayaa webiyaal. Waa biyihii burqanaya, webigii guray waa soo butaacaya, waa soconaya, waa laga falanaya beeraha, keliyadii baa laga baxsanaya, soo ma aragtaa? Ilaahay sidaasuu shantaa ugu tilmaamay. Laakiin maxaa dhalay? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Markaasaa Rabbi aayadahan midda ka dambaysa wuxuu yidhi, maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. War maxaa idinku dhacayoo Rabbi ayna u tixgelinayn iyo aayaadkiisa? Maxaa idinku dhacayoo Rabbi ayna u rajaynayn? Maxaa idinku dhacayoo Rabbi weyniduu u qalma aydan u siinayn? Maxaa idinku dhaco Rabbi leeyahay, maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara? Isagoo Alla idin abuuray, isagoo Alla idin kafaalo qaaday, isagoo Alla idin barbaariyey, isagoo Alla idiin naxariistay, isagoo Alla wax badan idiin qabtay, xitaa adinku aadan ka codsan, oo aad maanta ku nooshahiin oo barwaaqo ah, oo wax yar ka mid ah haddii laydinka qaada aad baaba'aysaan, isagoo Alla sidaa idiin qabtay, maxaad u weyneyn la'dihiin? Maxaa u sharfi la'dihiin? Maxaa aayaadkiisa u qadarin la'dihiin? Maxaad uga cabsan la'dihiin? Maxaa u rajayn la'dihiin? Wax walba aad ka quusateen maxaad u quusanaysaa? Marka istikfaarsada kelimadaas ayaa idinku celcelinaya: astakfirullah, astakfirullah, Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu naska kaya cafi, Ilaahu isaamax, astakfirullah, astakfirullah. Istikfaarta waxaa la yihahdaa waa duco iyo ammaan iyo dalab baa isku jira. Waad ducaysanaysaa, Allaad ammaanaysaa, waxbaad dalbanaysaa. Marka intaasaa istikfaarta intaa yar oo kooban ku dhex jirta. Marka ha ka qadinina halkaa kelmo, ku ducaysta, ku istikfaarsada, Alla ku barya. Waa istikfaar halaaga ayagaa kaa saaraya, ayagaa nolosha ku iftiiminaya, noloshana ku qurxinaya insha Allah. Asbaab wey aynu ku gaarayna Ilaahay xaggiisa. Aroortii waaga markuu soo baryo, dadka istikfaarsada Ilaahay waa ammaanay.
Darajo gooniya ayuuna siiyey, kuwaa ku biir, dhammaanteen aan ku biirno. Meel kastaad ku sugantihiin Rabbigay ha idan xafido. Baaraka Allaahu fiikum, dhammaantiin horey u socda.